La weydiiyey waxa weeyaan oo rabaa inaan isku xidhaa kacaanka warshadaha ee afraad, oo laga yaabo qolo fara badan oo maqlaysa inaanu ereygaasi macno u samaynin, oo dabadeedna ka aan ku xidho xaaladda Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, waxa ka socda iyo dhaqaalaha abuurka cusub ee Somaliland ka socda. Kacaanka afraad intaanan tegin, waxaan doonaya inaan ku noqdo waa maxay kacaanadii ka horreeyey. Kacaankii koowaad ee warshadaha ee samaysmaa wuxuu ahaa kacaankii ku bilaabmay inay dadku joojiyaan inay gacanta wax ku qabtaan oo mechanical ay u sameeyaan ilaa 1840-kii ilaa 1870-kii, markii la abuuray warshadaha soo saaraya dharka, warshadaha soo saaraya ee sida fara badan ee xoogga wuxu soo saaraya. Adduunyada waxaa la moodayay in halkii ugu sarraysay la gaadhsiiyey kacaanka warshadaha ee koowaad. Waxaa loo gudbay kacaankii labaad ee warshadaha, oo isaguna ku salaysnaa in dadku ay waxay soo saarayaan mechanical intay ka gudbaan ay mashiin u dhiibaan badin kara wixii la soo saaray. Waa markii gawaadhidii soo baxaysay, waa markii qalabka maacuunku soo baxayay, waa markaa la soo gaadhayay ilaa dagaalkii labaad ee dunida ee dunyadu mar labaad baabi'i doonto. Waa markii productionka ugu badan ama wax soo saarka ugu fara badan la samaynayay. Waan soo koobayaa ee kacaankii saddexaad ee warshaduhu waa kii 1900 iyo qiyaastii 74-kii bilaabmay, markii digitalka ama computerku, weliba ka analogga ahi, uu xisaabaadka gacanta u qabtay, ee halkii accountantku gacanta ka xisaabin jiray ay kombyuutaradu bilaabeen. Waa maxay kacaanka afraad? Waa ka idinku ay idinla nooshihiin. Waa kacaanka warshadaha ee cusub ee la yidhaahdo Industry 4.0. Kacaankaasi waxa weeyaan kacaanka keenay social mediaha, waa kacaanka keenay waxa la yidhaahdo Internet of Objects, waa ka keenay Internet of Substance, in aynu ku noolaano oo analog intaynu ka gudubno aynu nolol digital qaadano. Waan filayaa inaydin ardayga maanta halkan ka qalin jebinayo, jaamici baa tahay, isweydiinayso afartaa kacaan adiga maxaa kaaga 15-aa? Su-aasha la weydiiyey waxay tahay: sideebaa xaaladda maanta Berbera Corridor, oo astaan u ah dhaqaalaha cusub ee Somaliland, oo astaan u ah dhaqaalaha Geeska Afrika, oo wax weyn ka bedeli doona dhaqaalaha Africa, maxaa la xidhiidha adiga oo maanta qalinjebiyey oo waddo cusub maray, Somaliland oo waddo cusub marto, doonaysa dhaqaalaheeda inay wax ka beddesho, dhaqaalaha adduunka intiisa kalena saamayso, gaar ahaan 120-ka milyan ee dalka aynu jaarka nahay, Etoobiya jaarkeenna, inaynu la shaqaysano, aynu ka shaqaysanno oo aynu service siino? Maxaa isku xidhay? Waxaa isku xidhay, adigu waxaad tahay qof dhallinyaro ah, adigu waxaad tahay qof ku nool technologyga, adigu waxaad tahay qof ku koray kacaankii cusbaa ee 4.0, kacaanka industryga ah ee internetka ah. Waxaad haysataa fursaddii ugu weyneyd ee aad wax kaga beddeli lahayd naftaada, shaqo ku heli lahayd, shaqo uga samayn lahayd. Waxbarashadu ilaa heer jaamacadeed ilaa ta asaasiga waxay kuu diyaarisaa sidaad u noqon lahayd qofkii wax halabuur lahaan lahaa. Maanta halabuurkii halkee buu yaallaa? Wuxuu yaallaa Berbera iyo Berbera Corridor. Dadku markaa Berbera Corridor laga hadlayo waxay moodaan in taladu ay tahay Berbera iyo laga yaabo Hargeyso iminka bypass loo sameeyey, Wajaale, Jigjiga, Diridhaba iyo Addis Ababa, meelaha ugu waaweyne cashuuraha lagaga qaado waxa maraya. Berbera Corridor innaga taa wuu inooga duwan yahay. Berbera Corridor waxa weeyaan Daragodle, waa Xamaas, waa Awbarkhadle, waa Hargeysa, waa Gabiile, waa ilaa inta jidkaasi maraya ilaa inta Addis Ababa la gaadhayo. Berbera Corridor innaga wuxuu inoo yahay xuduudda ugu dheer baynu la leenahay hawdka oo dhane. Jid kasta oo ka baxaya halkaasoo u tallaabiya Etoobiya qayb buu ka yahay Berbera Corridor. Marka aynu isla fahanno Berbera Corridorka aynu ka hadlaynaa kuu yahay, iyo adiga oo ah arday master maanta qaatay, adiga oo ah arday bachelor qaatay oo ka qalin jebiyey jaamacadaha ugu wanaagsan Somaliland mid ka mid ah, halkeebaad ka soo gelaysaa kacaanka? Waxaad ka soo gelaysaa laba miduun bay noqon: ama jiilkaa cusub ee kombyuutarka la dhashay ee ku dhaqaaqay ee ku shaqeeya ee isagu hal abuuray ama iyadu hal abuurtay baad noqon, Ama waxaad noqon doontaa qof shaqeeyo ah oo maalin dhow loogu doodo in la dhimay. Kacaanka industryga cusubi waxa weeyaan mid kombyuutarku wax qaadayo, robots ay qaadayaan. Magaalada Berbera kama shaqayn doono dhowaan qof xamaal ah oo ka soo dejiyo markabka ama ka soo dejiyo gaadhiga ama dib u rara. Robot baa qaadi doona, shaqaalaha waa la dhimi doonaa. Halkee baad ka gelaysaa? Fursadda kuu bannaan maanta aad haysataa waa maxay? Dalka Somaliland wuxuu soo jiidan doonaa dhallinyaro fara badan oo kula faca ah. Waxay la iman doonaan halabuur, lacag bay la iman doonaan. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad barato caymiska, waayo caymisku wuxuu noqon doonaa waxyaabaha ugu qaalisan ee dadka looga shaqaynaya sida lagu bixinayo. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad xoojiso aqoontaada ku salaysan technologyga isgaadhsiinta, waayo waxay noqon doontaa halka wax xukumaysa. Maanta dalka waxaa ka dhalanaya warshado yaryar oo fara badan. Tii ugu dambaysayno hadda Berbera laga daafray maalintiideeda waa dadka kalluunka khascadaysa. Dalku halkuu u gudbaya waa halkaa. Ciddii maamuli lahayd, ciddii ka shaqayn lahayd, ciddii u shaqayn lahayd ee maskax ugu shaqayn lahayd waa adiga. Fursaddaad haysataa waxay kaaga dhowdahay inanka ama inanta Kenyaanka ah amba Ethoobiyaanka ah ama Yemeniga ah ee u soo shaqo doonaya xirfaddaada oo kale leh. Waad uga dhowdahay maanta haddii aad ka dheerayso oo aad baratanto oo dalka aysa sii taagto, waayo waxaad fursad uga haysataa dalkaagii oo ay fursad shaqo weyni soo baxday inaad hal abuur la timaado, inaad la socoto technologygu wuxuu yahay, waayo waa halkaa adduunyadu u socotaa. Ma aha markii xoogga iyo awrka alaabadaynu saaraynaa uu ahaa halka farqiga dadka samaynaya noloshooda. Nolosha waxaa samaynaya industryga 4.0 waxaa samaynaya. Waxaa laga yaabaa intiina social media ku jirtaa inaydin aragteen. Waxaa jirta clip yar oo Sheekh Google uu ugu jawaabayo qof pizza dalbaday, 3dii cisho u dambeeyey buu ku jira, waa laga yaabaa in aragteen. Xogtaada oo dhani waxay ku jirtaa meelaan halkan ahayn oo cloud bay saaran tahay. Dhiiggaagaa la ogyahay wuxuu yahay, dawadaad qaadatay baa la ogyahay, insurancekaagu wuxuu yahay baa la ogyahay, inta jeeraad dhakhtarkaaga la kulantay baa la ogyahay. Adduunyadii halkaasay socotaa. Wax allaaliya wax kuu qarsooni ma jiro. Innagu halkee baynu ka taaganay? Markaa waxaad fursad u haysataa maanta inaad hoggaanka u qabato, maskaxdaada hoggaanka ugu qabato kacaankaa cusub ee dhashay sidii uga faa'iidaysan lahaa dhaqaalaha faraha badan ee abuuran. DP World waxay inoo furtay jid. Jidka ay furtay waxa weeyaan, reer galbeedku waxay inoogu iman jireen. Waxaan doonayaa ereygaa in la dhegaysto. Reer galbeedkaynu la shaqaysanaynay in badan waxay u imanayeen Geeska Afrika iyo gaar ahaan Somaliland inay u yimaadaan dhibaato taalla inay xallilaan. Waxaanu u imanaynaa dhibaata taagan inaanu xallilo, dabeedna waynu shaqaysanaynaa. Maalgashigii DP World wuxuu beddelay wejiga, wuxuu ka dhigay waxaan kuugu imanayaa inaan kula shaqaysto, aynu wada shaqaysanno innagoo siman, dabadeedna aynu mashruuc aynu ka faa'iidaysano aynu samaysano. Waata keentay in ay CDC Group 1.7 bilyan geliyaan mashruuca dekedaha ee Africa oo ay qayb ka tahay Berbera. Waata keentay in loo soo kala horreeyo maanta. Berbera weligeedba meel istaraatijiya bay ahayd, Red Sea weligeedba meel istaraatijiya bay ahayd, weligeedba waa loo baratamayey. Laakiin ta maanta beddeshay waxa weeyaan in loogu soo baratamayo ma aha military wise oo keliya, laakiin inay tahay dhaqaale abuur. Innaga iyo dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya waxaa inaga dhexeeya oo ay wax ka beddelaysaa Etoobiya wax allaale wixii inaga dhexeeyey, hadday noqoto security, hadday noqoto dhaqaale abuur, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto environmentka dhibaatada gaadhaysa. Marka maxaynu u baahannahay? Waxaan kusoo gabagabaynayaa qofka dhallinyarada ee maanta halkan taagan maskaxdiisu ay freshka tahayo inaad ka fikirto tuulooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera ama Berbere iyo Jigjiga u dhexeeya, noloshoodu siday isu beddelaysaa, noloshoodu siday isu beddelaysaa marka waddada oo maanta ay maraan 10 gaadhi, average ahaan, celcelis ahaan 10 gaadhi baa mara oo tallaaba. Bisha November sanadka dambe 10 gaadhi oo dhaafaya oo aan u socda Etoobiya baan u jeedaa.
Bisha Nofembar soo socotaa sanadkan wuxuu noqon doonaa, marka Berbera Corridor uu dhammaado, 1000 gaadhi ayaa maalintii mari doona. 1000-kaa gaadhiya maraya, ciddii ka shaqaysan lahayd, ciddii u shaqayn lahayd, maskax la iman lahayd. Insurance-ka sababtaan ugu celinaya waa sababta dadka masaakiinta ah ee noloshooduba ku salaysnayd gaadhiga istaagaya, laakiin maanta gaadhigii uu xawaare fara badan ku dhaafayo, sidee bay noloshooda isu beddelaysaa? Qof kale raba inuu u fikira waa adiga. Mas-uuliyaddaa qofka qaadaya waa adiga, adiga oo naftaada ka shaqaysanaya, naftaada oo shaqaynaya, abuuraya dadkaaga siday u bedeli doono dhaqaalaha badaha ee soo gelaya inay sidii ugu badnayd aada uga faa'iidaysan lahayd. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, adduunyadu maanta xagga u socda waa technologyga. Technologygiina nasiib wanaag Somaliland waxaynu u baahannahay internet aada u dheeranaysa oo waynu haysanaa. Waxaynu u baahannahay aqoon oo jaamacadaheennii baa soo saaraya. Waxaynu u baahannahay dad. Idinka ayaa laydin baahaya. Idinkiina 70% baa tihiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaana ku dhalateen generationka ah industry 4.0. Sidaa darteed fursadday noo taallaa way weyn tahay. Sidaynu dadka ula shaqaynaynaa idinkayda ku xidhan tahay. Waxaa laydiin diyaariyey inaydin wax abuurtaan, laydinma diyaarinin inaydin xafiis fadhiisataan idiin diyaarsan. Waxaa laydiin diyaariyey inaad abuurato xafiiskaagii adigu, inaad la timaado ood la baratanto. Somaliland waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo usoo shaqo tegaysa. Albaabadu ma xidhnaa, waynu u yeedhanaynaa dadka, way noo imanayaan. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay, fursad baad haysataa ee maanta tallaabada hore intaad qaaddo, dadku ha kuugu yimaadaan adigoo aqoontaadii haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maarmiisada roob ilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay, raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaallaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.